Waa dhowahay walaal, magacay waa Cabdulaahi Nuur Maxamed oo ah maanta ardayda meesha ka qalin jebinayso, oo ah maanta ardayda u taagan inay xafladooda ay joogaan, maanta ijaasada iyo shahaadada ay qaadan rabaan oo soo dhameeyey macadka. Waa mahadsan tahay. Waxaan bartay Qur-aanka Kariimka ah oona ah riwaayad, laba riwaayo oo iskugu jira Xafsi iyo Shucba. Waa mahadsan tahay. Dadaal iyo dheeraad iyo juhdi waxaan gelinay, horta Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah. 3 bilood aa noo qaadatay inaan ku dhammayno. Marka waa saas. Wax qabad way jiraan, laakiin oo la gudbay oo dadaalka laga dheereeyay, maasha Allah ku dadaalnay. Marka waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Mustaqbalkii waan rajaynaa inaan noqdo qaari. Mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga waxaa Faysal Maxamed Xuseen. Waxaan ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelinayso ama ka qalin jebinayso mu'asasat Alaxfad dufcada saddexaad. Aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydaas. Waxaan leeyahay intii ka dambeysana dadaal insha Allah. Intaas aan rajayna dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.